Haweeney ayaa tijaabisay cadar cusub oo ay ku buufisay gabadh, taasina waxay gabadhii gelisay khatar weyn. Urta cadarka ayaa soo jiidatay boqolaal kun oo shinni ah. Dadkii kale oo dhan waxay bilaabeen inay ka cararaan si ay naftooda u badbaadiyaan, balse shinnihii waxay dabagaleen gabadha keliya. Gabadhii way oroday, waxayna isku tuurtay barkad dabaal, laakiin shinnihii kama harin. Waxay ku wareegayeen dusha barkadda. Mar kasta oo ay gabadhu madaxa kor ula soo baxdo si ay neef u qaadato, kooxdii shinnida ayaa wejigeeda weeraraysay oo qaniinaysay. Haweeneydii ayaa markiiba wacday adeega gurmadka degdega ah. Nasiib darro, dhammaan dabdamisyadii waxay ku mashquulsanaayeen hawl kale. Howlwadeenka telefoonka ayaa kula taliyey inay gabadhu biyaha hoostooda kusii jirto ilaa gargaar yimaado, laakiin intee ayay neef la'aan ku noolaan kartay? Howlwadeenku wuxuu soo jeediyey in gabadha loo siiyo tuubo ay ka neefsato. Markii dabdamisyadu yimaadeen nus saac kadib, waxay arkeen. Kusali nabiga walaal sallallahu calayhi wasalam. Ilaahay dartii shan mar copy link ii taabo, repost ii dheh, muuqaalkana like saar walaal. Magacaan hadduu agtaada ku weyn yahay, follow waad isoo dhihi. Mahadsani. Gabadhii oo weli nool iyadoo afkeeda lagu hayo tuubo ay ka neefsanayso. Si kastaba ha ahaatee, shinnidu aad bay u badnayd, xitaa dabdamisyadu kuma dhiiran inay markiiba wax sameeyaan. Marka hore waxay ahayd inay helaan hab ay ku kala eriyaan shinnida. Markaas ayuu dabdamiye caqli badan xusuusiyey in mar hore la ogaaday in qiiqu ka eri karo shinnida, laakiin hogaamiyaha kooxda oo aan jeclayn fikradihiisa ayaa ku amray inuu aamuso, isagoo sheegay in shinnida.